War la yaab leh, kooxda PSG ayaa waxa ay tegaysaa finalka UEFA Champions League. Maxaa saas kuu leeyahay? Dad nagu custaan ka codsan YouTube-kana subscribe noo dhahdid, muuqaalka like iyo share noo dhahdid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Warni saaxiibayaalow, YouTube-kayga aad iyo aad u hooseeya. Bis waxaa marayaa 100 subscribe. Waxaan ka codsanaa inaad 1000 subscribe u toortin asbuucan gudihiisa. Marka asxaabtii qaalida, kooxda PSG ayaa waxay ka badinaysaa kooxda Bayern Munich, waxa ayna tegaysaa finalka UEFA Champions League ee kooxda kulana biiraysa kooxda Arsenal. Maxaa saas kuule? Sababta ayaan kuu sheegaya. PSG iyo Bayern Munich horta waa laba kooxood oo weerar ciyaara oo difaac ma galaan, balse weerar tiro badan waxba ma taraayo. Waxaa muhiima kulanka waa in weerarkaadunu fiican yahay, daafacaadunu fiican yahay. Kooxda PSG waynu ognahay waxay ka fiican tahay kooxda Bayern Munich. Sababta kuu sheegaya, Bayern Munich in la gool laga dhaliyo aaday u fududahay, waayo Bayern Munich shantii kulan ee u dambeysay waxaa laga dhaliyey 11 gool ayaa laga dhaliyey, halka Arsenal, halka PSG laga dhaliyey 8 gool. Marka waxaa muuqata in daafac ahaan ay fiican tahay kooxda PSG, weerar ahaanna waxa fiican horta. Inkastoo weerarka PSG iyo weerarka Bayern, nin kale Bayern Munich, markii qaab si loo fiirshay ay fiican yahay, weerarka Bayern Munich uu fiican yahay, balse Doué iyo Kvaratskhelia iyo Dembele innaba caadi ma la iskama celi karo. PSG waxaan aaminsanahay aragti ahaan PSG ayaa tegaysa finalka UEFA Champions League, waxayna garaacaysaa kooxda Bayern Munich. Marka waxaa daafac ahaan liita kooxda Bayern. 11 gool in shan kulan lagaaga dhaliyo waa wax inaba caadi ahayn, waa wax waa mid aan ku fiicneen. Marka PSG iyo Bayern mid yar oo kuu sheegayaan. Arsenal waa inu ognahay inay weerar ahaan liidato oo dhanka weerarka laga fiican yahay. War ma ogtahay Arsenal inay tahay kooxda keliya Champions League laga badin, inay tahay kooxda ugu yar ee goolasha ugu badan, goolasha ugu yar laga dhaliyo? Arsenal shantii kulan ee u dambeysay, halka PSG laga dhaliyo 11, ninka la 8 gool, Bayern laga dhaliyo 11 gool, Arsenal maxaa laga dhalishay kula tahay? Shan gool bisa laga dhalishay. Ya ma aaminaysaa taas, in Arsenal shantii kulan ee u dambeysay laga dhaliyey, waxaa laga dhalishay afar gool? Shantii kulan ee u dambeysay Arsenal afar gool bisa laga dhalishay, kooxna 11 gool laga dhalishay. Marka daafac weerarka Arsenal habaya ha xumaado ba, Arsenal markii problemka la kulmayso waa marka gool lagala hormaro, waayo adoo daafac weerarkan uusan tiro badnayn, haddii gool lagala hormaro, PSG labadan koox midii soo baxda hadday Arsenal ka hor tagto, goolana kala hormarto, Arsenal waa gudaysi, shaki ma leh. Waayo Arsenal weerar ay goolal ku soo celiso ma lahan, weerar ay goolal badan ku dhalayso ma lahan, balse waxay awoodaa inay hal gool kaa dhaliso kaana difaacato, inay hal gool kuugu dhamaysay awoodaa. Arsenal oo ay u tahay in dhowr iyo 20 sano, 20 sano kadib ay tegayso finalka UEFA Champions League. Su'aasha waxay tahay, Arsenal ma ka bedelnaa doona finalka ay tagaan 2006dii? Way garaaceen kooxda Barcelona ka qaaday ninka la yidhaahdo koobkii ninka la finalka ay tageen UEFA Champions League, 2-1 ku garaacday. Goolasha waxaa u dhalishay kooxda Barcelona Belletti iyo ninka la yidhaahdo Samuel Eto'o. Marka Arsenal 2006 ayaa ugu dambeysay finalka UEFA Champions League. Marka su-aashu waxay tahay, adiga aragtahaan Arsenal ma aga duwanaa doonaa finalkan finalka 2006 tageen? War ma ogtahay Arsenal finalkeedii ugu dambeeyay ee 2006 tageen, ciyaartooyga qaar ee Arsenal u ciyaara qaar xafaayadaha u xirnaay, qaarna markaas ayay waxay ahay ilmaha oo 5 jir iyo 6 jira, qaarna maba dhalanba. Ciyaaryahanada qaar oo Arsenal weeraraha ay garoonka ugu jira oo qaar u ciyaara Arsenal xilligii ugu dambeysay finalka UEFA Champions League ay tagto maba dhalanba. Markii ugu dambeysay ay tagto finalka UEFA Champions League ma dhalan. Markii ugu dambeysay Arsenal horyaal qaadan, ciyaaryahanada qaar Arsenal u ciyaara maba dhalanba. Tusaale, Douglas Rice, Arsenal markii ay u dambeysay ay finalka UEFA Champions League tagto 7 sano jiray. Dhanka kale, Arsenal oo Bukayo Saka ayaa xalay keenay finalka UEFA Champions League oo u dhashay goolka guusha. War ma ogtahay in markii u dambeysay Arsenal ay tagto UEFA Champions League finalkeeda, Bukayo Saka wuxuu jiray 4 sano, 4 sano bisuu jiray markii uu tagay UEFA finalka u dambeeyay ay tagto finalka u dambeeyay UEFA Champions League tagto Arsenal, 4 sano bis ayuu jiray ninka la yidhaha Bukayo Saka. Marka Arsenal waa inay finalka isku adkaysaa labadan kooxood mindii soo baxda. Arsenal inay PSG soo baxdo, inay Bayern soo baxdo, waxa u xun in PSG soo baxdo. Bayern waa la jafjafa karaa, waana la garaaci karaa, laakiin PSG weerar ahaan iyo daafac ahaanba waa Nuno Mendes iyo ninka la Hakimi aa labada ninka la yidhaahdo u ciyaarayo. Waa laba nin oo banooniga kugu soo dhisay, kuuna weerar kugu soo qaadayo, ayadoo Doué iyo ninka la yidhahdo Kvaratskhelia ay joogaan, haddana labadaas nin lama iska celi kara maahan. Laakiin kuwa ninka la Bayern kuwaas ma gaaraan, kuwaasaa liita. Marka Arsenal Iyo ninka la yidhaahdo PSG ayaa macquul ah inay final ku kulmaan UEFA Champions League, balse caawa waxaan ka war sugaynaa Bayern iyo PSG. Adiga aragtada nagu soo qorka qaybta committee, yaa tegaya caawa finalka UEFA Champions League, ma PSG mise ninka la yidhaahdo Bayern Munich?